Bismillaah, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaamayaa. Walaalkan Injineer Dhaqane, had iyo jeer ugu baratay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaa noo socday kooraskeenii. Waxaan hore usoo qaadanay casharkii afaraad, waxaan qaadanaynaa casharkeenii shanaad ee biidinkii kii. Waa cashar aad u muhiima. Fadlan haddaad hore noogu soo biiro, nagu soo biir, la wadaag asxaabtaada. Waxaa nasoo follow garee, sidoo kale Dhaqane Tech subscribe ka saar. Haddaan tagno reportigeena, company financial tagno, kadibna balance sheetkeena aan fiirino, inta awal noogu jidhay khasnada guud, intii noogu jidhay baa noogu jidhay 4202. Inventory baa noogu jidhay halkan. Undeposited fund khasnada la yirahdo ku jidha 110. Net income-keena waa 21kii. Open balance equity waa iska 60,016kii. Dhammaan intaa ku ogeyn bay noo tahay xogta. Haddaan tagno company, kadibna aan tagno profit and losskii, saleskii waa 147dii. Sidoo kale 126dii way cost of goods soldgii. Net income-kiina waa 21kii aan ku ogeyn casharkeeni shanaad. Marka maanta waxaan qaadanaynaa sida loo xareeyo fixed asset, hantida maguurtada. Waxaad tagaysaa bangiga, kadibna markaa bangiga tagtid, write check baa ku dhufanaysaa. Markaa write check ku dhufatid, kadibna waxaad tagaysaa itemka, kadibna halkaas baa waxaa ku qoraysa. Horta kor waa inay khasnada ku tahay. Haddana waxaa noogu jira 4202 waa ujeedaa. Hadda haddaan item cusub oo aan gelino, waxaan dhahaynaa computer oo kale. Computer oo kale aan odhanaynaa. Fixed assetkii baan rabnaa inaan xareyno, fixed assetkii. Marka ma garanayo buu ku leeyahay. Haddaa rabta inaga desktop baan ka dhiganaaba, magacaba noo bedel, desktop dhe. Desktop markaad tiraahid, kadibna aad meel gaara ku dhufato, wuxuu ku leeyahay ma garanayo, fadlan waa maxay, shortlist kuma jiro. Awal inagu inventory part baan dooran jirnay, hadda dooran maysid. Halkaa hoose fixed assetka ka dhigaysaa, maadaama hanti maguur aan xareynayno. Halkaas asset accountiga baa ku qoraysaa assetkii. Waxaan dhahaynaa anagu desktopkii baan u bixinayna, u bixinay. Kadibna meel kale taabo, desktopna kuma garanayo buu ku yiri. Kadibna ku dhufo, kadibna save dhe. Kadibna halkan purchase description-ka buu ku weydiinayaa oo khasab ah, muhiim ah, haddii kale kaa yeeli mayo. Kani waa aduu desktop iska dhe. Faahfaahinta khasab buu ku weydiinayaa, kamana boodi kadhid. Tan hoosena date-kii buu ku weydiinaya, date-ka soo gaday. Annagu hadda lixdii oo kale baan iska dhahaynaaba. Cost, qiimaha soo siisay buu ku weydiinayaa, lafi uu kugu fadhiyey $150 baan idhi. Halkan meesha ka soo gaday, companyga ka soo gaday wuxuu ahaa, taas sii faahfaahin mayno, iska daynaynaa. Halkan asset description iska daynaynaa, isna locationka ku qoraynaa Boosaaso. Isna haddaa rabto iska dayn kadhaa. Wixii kale serial numberka gaarigu uu leeyahay, taariikhdii waxa weeye iska daa, hadda ku qori mayno, ama desktop uu leeyahay. Kadibna okay baan dhahaynaa, kadibna close baan dhahaynaa. Kadibna ujeeda automatic buu soo galay desktop descriptionka saa keenay, 150kii buu ka dhigay. Kadibna save and close baa oranaysaa. Kadib markaa save and close tiraahid, hadda aad tagtid reportiga, kadibna company ama financialka tagtid, kadibna aad balance sheetka tagtid, waxaa la rabaa item cusub oo desktop inuu soo galo. Hadda ujeedaa waxaa noo soo galay fixed asset, hanti maguurta ah oo $150 desktop, waana desktop ku qor. Khasnada baa lacagta laga bixiyay $150 ahayd. Fixed asset hadda awal nooma oolin, hadda laakiin desktop baa noo yaal. Haddaan tagno company financial, profit and loss aan tagno, profit and loss uma saameynayo, wax saameyna kuma yeelanayo, mana saameynayo. Haddaan halkaan tagno listiga, kadibna fixed listiga tagno, kadibna ujeedaa desktop baa yaal $150. Saasaa ugu jeedaa. Haddaan mar kale idinku celiyo processka maristaan, waxaad tagaysaa bangi, kadibna write check, kadibna itemka imaanaysaan, kadibna halkaa hoosaad itemkii aa ku qoraysaan magacii ka anagu hadda car baan ka dhigaynaa, gaari oo kale. Kadibna fixed asset baa ka dooranaysaa, inventory baa dooran maysa markan. Fixed asset, fixed asset markaad doorato, kadibna halkaas waxaa ka dhigaysaa akoonkii baa ku qoraysaa assetka. Kadibna car baa hadda ka dhignaa, set up baa iska oranaysaa, save and close kadibna dhe. Kadibna halkan purchase descriptionki waa la rabaa inaad ku dhigtid faahfaahintii, waa gaari kaliya iskaba dheba. Halkaana datekii isla lixdii ka dhig. Halkan cost, qiimihii geli gaariga.
Qiimihii gaari lagaa soo siiyey baa lagaa rabaa, lafihii weliba, faa'iido maaha. $1000 baan oranaynaa oo kale. Halkaana waa vendorkii qofka kasoo iibsatay, waa iska daynaysaa. Halkan locationka oo kale buu ku leeyahay, locationka geli. Garow oo kale baan iska oranaynaa. Daaris waa iskaga tagaysaa. Intaa markaa tira, kadibna okay dhe. Kadib markaa okay tira, close iska dhe. Kadibna ujeedaa uu kuu soo baxay 4252. Kadibna save and close iska dhe. Kadib hadaad tagtid reportigii, company financialka tagtid, balance sheetka aad tagtid, kadibna ujeedaa halka fixed assetka waxaa soo galay desktop keliya noo yaal. Hadda kaarkii waa soo galay, haddana gaari waa soo galay $1000 ah. Haddaa halkaa tagtid, item haddaad tagtid, listigoo kale haddaad tagtid, kadibna halkan waa ka gelin kardhaa. Company make and make general journalka tagaysaa, oo markii qeybta saddexaad wey markaan, oo marka processka saddexaad aa mari kadhid. Kadibna khasnada guud baa gelinaysa. Khasnada guud maadaama ay debit tahay, marka wax laga saaray creditka wax laga saaraa. Hadda $150 ba ka saarnoo kale, $150. Kadibna waxaan u bixinaynaa inaan soo gelinayno printerka kale in lagu soo gaday baan ka dhigaynaa. Laba process baa mari kara: processka checkta ah iyo processkan, labada process. Printer baa niri, printerkii kadibna ma garanayo ku yiri. Kadibna waxaa dhahaysaa fixed asset, kadibna continue waa sii oranaysaa accounting markaad doonto fixed assetka, kadibna save and close baa oranaysaa. Kadibna ujeedaa halkaas kugu soo qoray khasnada waxaa ka saadhay $150. $150 waa printer battery. Halkaasna faahfaahinta waa ku qoraysaa, kadibna save and close. Labada option baa mari kadhaa: company make general journal, kadibna waa gelinaysaa. Hadda haddaan tagno, saddex waxaa la rabaa item inuu fixed asset inay jiro. Kaarkii waa jira, desktopki waa jira. Haddaa aragta hadeertaan ujeedaa, kaarkii waa noo jira, desktopki waa noo jira, printerki waa noo jira, wixii oo dhan waa noo jira dhammaan. Item listeeda sidoo kale dhammaan saddexdaasba waa ka helaysaa, laakiin company make general journal markaa ka gelisid waxaadan ka helayn meeshii kale. Waa mahadsantihiin. Insha Allah casharka QuickBook wuu noo socon doonaa. Casharka lixaad baan maraynaa. Idinkeena inay ku xiran tahay sida aad mar walba noogu dhiirigelisaan inaan sii wadno iyo inaan iska dayno.